Badan waad ka qoomamootay hadal aad tidhi, balse weligaa kamaad qoomamayn aamuskaaga. Waad ku saxan tahay inaad ku fikirto wax kastoo wanaagsan inaad samayso. Ha sugin ee hadda bilow. Noqo qof wanaagsan, laakiin waqti ha ku lumin inaad u caddayso dadka. Inaad leedahay xad iyo xuduud waxay caddaynaysaa inaad naftaada ixtiraamayso. Qabo wax badan inta aad wax badan ka hadli lahayd. Haddii cafiskaagu badan yahay, waxaad ogtahay qiimahaaga, maxaa yeelay kuwa aan wax cafin waxba ma haystaan. Jooji inaad doorato wax kasta oo aan ku dooran. Ha la wadaagin dhibaatadaada saaxiibada ka hor inta aad xal uga helayso, haba adkaatee. Dib u dhigiddu maanta waa fudayd, berrina waa culays. Edbintuna maanta waa culays, berrina waa fudayd. Qofna xoog ha ugu tiirsanaan adduunkan. Hadhkaaguba wuu kaa hadhaa markaad mugdi gasho. Himilo aan ficil lahayni waa dhalanteed. Noqo wax ka wanaagsan intii aad weligaa qiyaasi jirtay. Ka taxadar sida aad naftaada ula hadasho, maxaa yeelay adiga ayaa maqlaya. Haddii aad diiradda saarto dhaawacyadii hore, weligaa waxaad sii wadi doontaa inaad xanuunsato. Haddii aad diiradda saarto kabashooyinka, waxaad sii wadi doontaa inaad korto. Kelinimadu waa awood, waxay kuu muujinaysaa inaad u baahan tahay naftaada in ka badan dadka kale. Ha ka cabsan inaad dadka weydo, balse iska jir inaad naftaada weydo adigoo isku dayaya inaad qanciso dadka kugu xeeran. Marka aad maskax ahaan qaangaarto, waxaad garanaysaa in aamusnaanta ay ka awood badan tahay isku dayga inaad caddayso dhibkaaga. Adiga ayaa mas'uul ka ah farxaddaada. Haddii aad dadka kale ka sugto inay kaa farxiyaan, had iyo jeer waad niyad jabaysaa. Dadka ka filo wax yar, naftaada ka filo wax badan. Taas ayaa ah sirta farxadda. Mararka qaar dadku ma rabaan runta, maxaa yeelay ma rabaan in dhalanteedkooda la burburiyo. Safarka guushu mar walba wuxuu ka bilaabmaa tallaabada yar ee fursad qaadashada. Haddii aad ku guuldaraysato inaad diyaargarowdo, waxaad diyaar u noqotaa inaad ku guuldaraysato. Tallaabooyinkaaga xiga ku samee aamusnaan. Guushu ha samayso dhawaaqa. Ha ka baqin inaad bilowdo mar kale. Markan kama bilaabaysid eber, waxaad ku bilaabaysaa waayo aragnimo. Jooji inaad ka filato nolosha inay cadaalad noqoto. Bilow inaad ka filato naftaada inaad noqoto ciyaaryahan wanaagsan. Marka aad joojiso raadinta waxyaabaha khaldan, waxaad siinaysaa waxyaabaha saxda ah fursad ay ku yimaadaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu ka fogaado dhibaatooyinka, balse waa halka ay ku dhismaan dabeecadda iyo geesinimada qofka. Haddii aadan nadiifin waxa maskaxdaada ku jira, waxaad hoos u dhigi doontaa waxa gacmahaaga ku jira. Dhegayso dadka kuu sheega waxaadan rabin inaad maqasho. Way adag tahay inaad dadka oo dhan ka farxiso. Isku daygaas wuxuu kuu horseedaa daal iyo niyad jab. Ha oggolaan fikradaha dadka kale inay kaa aamusiiyaan codkaaga gudaha ku jira. Inaad isbeddel sugto adigoon waxba qaban waa sida inaad sugto tareen adigoo taagan istaanka basaska. Caadooyinka xun waa sidii sariir raaxo leh, waa sahal in lagu dhex dhaco, laakiin aad bay u adag tahay in laga soo baxo. Oggolow ammaanta iyo dhaleecaynta labadaba. Geedkuba wuxuu u baahan yahay qorrax iyo roob si uu u koro. Ma noqon kartid waxa aad rabto haddii aad ku sii nagaato waxa aad hadda tahay. Marka aad isku daydo inaad dadka oo dhan qanciso, waxaad ku dhammaataa inaadan cidna qancin.